Waxaan keliya maskaxdayda ku jirto qoftaasi oo weliba xaaladaas inaan gala sabab u noqotay.
Fursad aad iyo aad dahabi u ah.
Shirkadda Go Turkey and Study isdiiwaangelinta 2021,
waxay bilowday imtixaanka YOS waxayna soconaysaa 7da Juun Ka qaybgal imtixaanka oo hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah.
2021. Adeega fiisaha dalka Turkiga. Isdiiwaangeli boosaska Sidoo kaleete nambarada shaasha kaa muuqdo ayaad kala xiriiri doontaa.
intaan lagaa buuxinin babanaan.
Waxaa jeceshaa enjoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Horta maanta ani Muhanad maxaan samey rabnaa?
Iimaan Enjoya.
Wax kale ma samey rabnaa. Horta Muhanad, channelka ah kusoo dhawaani.
Ugu horeyn waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamus. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida afadeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay waxay idin taa wanaagsan, isku soo noqdo wanaagsan oo weliba xiisa leh. Saa arkaysaan oo Iimaan idin sheegay, ma halkan balena loo soo istaagay, wax kalena wuu qorsheynaya, laakiin videogan ayaan rabnaa inaan ka hormarsiino. Muhanad iyo Iimaan oo issoo qabtay oo halkan soo istaagay, maxaa filan kartiin? Laakiin Iimaan wuxuu ii wada maanta aan ilaa hadda mii sheegin. Videogu waa iska furnay, laakiin wixii soo socdo iyo wixii kaleba asigan ka sugaynaa insha Allah.
Thank you so much aan ku leeyahay saaxiibkayga. Sidoo kale horta sidaa wada ogtihiin, qof walba ma aragtay sanad ama bil ama week asigaa macnaha wixii maalintaas aa soo baxay asigay saaran tahay. Fahma soo malinaa hadalkayga. Marka anyway, marka Muhanad saaxiibkayga, qofka bini'aadanka asimis arkay waa la arkaa. Afka Soomaaligaas ma fahmay? Qofka bini'aadanka asiga ma is arkay waa la arkaa.
Adi waa aniga waa is arkoya, adina waa ku arkoya.
Yes, adi haddaan waa arkaysaa, sax? Ani sidaan aniga isku aaminsanahay, adigana si kale ay aaminsan tahay, sax wala la?
Sax waa taas.
Marka aniga horta waxaan ku arkay Muhanad in aad tahay sanadkan ama bish sanadkan la iska dheh sanad. Horta waxaa waaye qofay usoo kortaa. Sanadkan aniga waxaan ku arkay in aad tahay macalinka jaceylka.
Iya.
That is why aan inta ku soo istaajiyey.
Adi kaale, jees jees ma ahay?
May jejes ma, jejes ma, wallahi wallahi jejes ma, caadi ay ka tahay.
Singalnimada ma igu dhibsatay saxaaba isaga?
May singalnimada kugu dhibsanay, waa jeclaan lahaa ani koo yariiska oo Muhanad lahaa inaa arko oo khamarji eh oo dadka garaacayo.
Waa soo baxa kaas dhan ware waqtigiisa sugay.
Inaa arkaa rabaa, ma fahant? Intaan Malaysia jooga, laakiin intaan kala tegin waa ii keenay mo.
Adi kaalay, cunuga yaanyo meel lagu gadaayo ma kaale?
Mayahe, inaa enjoy raadisid waa daas waa aan ku dhoowe.
Okay, way imaanaysaa insha Allah.
Dhiig isgil waryaa nacas. Yes, marka taas aan kasoo gudubno. Muhanad Cadde, waxaan rabaa in aan su'aalooyin ku weydiiyo ama jaceylka waxyaaba in aan kaa weydiiyo. Horta anyway, adiga maadaama jaceylka aa si fiican wax aa ugu taqaanid, macalinka jaceylkana aad tahay, jaceylka ma jiraa inuu lafahaaga jijibiyey oo isku garaacay sida anaga noo garaacdi oo kaleete baster waryaa?
Kaale, adi maanta waxa i weydiis ma weysay markaa dhanka jecelka iga soo martay?
Of course, that's why aan ku leeyahay waxaan ku arkay in aad tahay macalinka jaceylka oo sanadkan weliba.
Qadar walba ku soo marto waa la qaataa alla, ma fahantay? Marka dhib ma lahan. Iimaan sababaha halkan uu soo istaajiyey waa uu ii sheegay, su'aalooyin ayuu wadaa weliba jecel ah. Wuuna i weydiiyey already su'aal. Su-aashaasna wax kale maahan, wuxuu igu dhahay in jecel ma jiraa weliba lafaa kaa jijibiyey. Macnaha lafaa kaa jijibiyey wuxuu ku wadaa jecel xanuunkiisa ma dareento weli. Horta wuu jiraa jecel, wuu soo maray. Qof walba oo dhalinyaro ahna wuu soo maraa xiriir iyo jecelba. Marka waxaana qurux badan marka xiriirkaasi, jecelkaasi iyo xaaladahaas markaa kasoo gudubtay inaadan dib u xasuusanin. Horta ani xaaladaas way soo martay, weliba aad ayay ugu duwanayd nolosheeda inta kale. Mana garanayo sababta arrintaasi ku dhacday, laakiin waxay soo martay 3 days inaan wax cuni waayo oo weliba xaaladeyda dhan nooc kale ay noqotay. Anigii enjoyga ahaa aan isdhahay enjoy aa tahay oo xun sii noqday, waayo appetite-ka iga xirmay. Xaalad kasto macnaha waqti walba waxay la noqotay inay tahay waqti mugdi ah. Dadka way qoslayaan, waa fiirinaa, way shaqaysanayaan, qaar waxbarasho way socdaan, laakiin ani waxaan u jeedaa waxaan keliya maskaxdayda ku jirto qoftaasi oo weliba xaaladaas inaan gala sabab u noqotay. Mana garanayo sababtay sidaas ugu samaysay, laakiin gadaalay dambe is weydiiyey, anay ahaan is su'aalay niyo waxaa isdhahay ama foolxumad lagugu nacay iyo fiiri weynintii iyo weynaanta iyo waxyaabahaas ama lagugu nacay, isdhahay khamarjinimada iyo waxyaabaha dadka khamarji way malaynaya mooye maskiina iska ane. Laakiin xaaladaas oo kale waa story oo weliba nolosheeda soo mari waaya. Waxaana jeclaan lahaa inaan maalin ka sheekeyn doono, weliba anigoo si fasiix ah uga sheekeyn doono xaaladaasi insha Allah. Laakiin haddeertaan waa idintaa taabtay.
Waxaan rabaa halkaas inaan ku ekeysiiyo. Mideeda kale waxaa jirto xaaladaasoo kale markaa ku sugan tahay, aa isweydiinaysid maxaa khaldan, maxaa khaldan aa isdhehaysid. Laga yaabaa idinka qaar idinka mid ah inay soo mareen. Horta xiriirka jecel wuu kala baxaa. Jecel waxaa jiro oo labada qof isfahmayaan, jecelna waxaa jiro oo qasab ah, qofka la isqasbaayo, dadaan is arkin oo weligooda isku imaanin oo dhahayo cuntadan kaa dhaxarkaa, waan kugu riyoodaa, kaama harsado, waxyaabaas isdhahayaa jiro. Jecelna waxaa jiro laba qof oo xiriir yeeshay, qofna dhankiisa ayuu ka wataa jecelkii, xiriirkii wuu jiidayaa oo qoftii daacad ayuu yahay, qoftii kalena uma soo jeedo ama uma soo jeeda isaga oo waxay ka tahay jeesjees iyo waxyaabaas iyo waqti lumis ayay ka tahay. Xaaladaasoo kalena waa ay ka duwan tahay markaa kaligaa tahay ama markaa labada qof ay isfahansan yihiin, way ka duwan tahay. Marka xanuunka waxa keenayna sababood kaasoo kale ka mid ah.
Marka horta Muhanad, su-aasha hadda afkaaga aan ka helaya waxay tahay horta jaceylka dartiisa in aadan 3 beri waxaan cunin. Qofka aad jeclaanaysid sida aad ku jeclaatid way fududaa, laakiin sida aad ku nacaysid aad iyo aad ay ugu dhib badan tahay.
Soomaali waxay tidhaahdaa jeceyl wuu jiraa, jilbahana wuu jijibiyaa.
Waa warey, maasha Allah. Horta ana FM yarna aan kusii darsado, FM kaasitin wax kale maan. Ana horta jeceyl hatisigal hal dhib aan qabaa. Halka dhib aan qabo ma fahmi kartaa?
Dhuus badan tahay.
Maya, ma dhuus badniye, bacaawiyo sikiin ma dhuus badniye. Dhibaatada keliya aan qabaa waxay tahay teleefoonkeyga ma jecli qof kale ina soo baxo ilaa ayada maahine. Teleefoonkeygana mana jecli cod kale inaa ka maqlo ilaa ayada maahine. Dhibaatadaasaan qaba aan waan isku arkay. Marka su-aashaas aan kasoo gudbo. Horta afkaaga hadda waxaan ka baxsaday sidoo kaleete waxa ay tahay aniga macnaha gabadha ma wax bay igu nacaysaa feeraweynida iyo in aan qurxaneen? Foolxumada, yes. Midaas ma igu nacaysaa adhaade? Horta aniga ma sheegi kari waxay kugu nacayso, sababtoo ani gabar ma ii gabdhaha waxaas ka jawaabi karaan ama sheegi karaan. Idinkaa idin weydiinaa. Marka Muhanad, ma foolxumaday ku nacaysaa mase feerweyninimada? Afkaa qalooca, feerweyninimada.
Feerweynida.
Yes, feerweynida.
Qof walbana wuxuu jecel yahay xaaladda markaas uu ku sugan yahay oo weliba xaaladaasi macnaha xanuunkaas uu dareemayo inuu ogaado sababta ciqaabtaas loo marsiinayo, soo maaha?
Yes, taasaa been
Laakiin haddaa helinayn, laakiin wax jawaab haddaa heli weysina,
aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Marka anyway, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay maxaa jeceshahay curudkaaga in uu noqdo, wiil ama gabar?
Aniga ahaan waxaan jeclaa gabar inay noqoto.
Gabaraa jeceshahay. Okay, magaca ugu horeyso aa u bixinaysa maxay tahay gabadhaas?
Malisa.
Hah?
Malisa.
Codkaaga kor u qaad, maqlooy.
Malisa.
Malisa, maasha Allah, magacaygu cusub waa magacan carab inas inta badan iska soo galaan oo malena Soomaalida inta badan ma baxsadaan, way baxsadaan soo ma? Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa haddaan usoo laabanaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay waxaa dhahday hadda aniga gabadha ma wax bay igu nacaysaa macnaha feeraweyninimada. Okay, adiga dookhaaga maxay tahay? Gabar isneele caate eh dhex yar oo dhuuban, enjoy la kale enjoy eh, mise gabar buuran oo cayilan? Labadaas dookhaaga maxay tahay?
Horta su-aashaas jawaabteeda isku dayo. Su-aasha markaa weydiinaysay labadaba su'aal ma aan leeyahay, labada qof aa kala sheegtay. Mid waxaa dhahday snail qurux badan, enjoy la kala enjoy, iyo mid buur oo shuluqa aa dhahday, soo maa?
Yes, ayadana way qurxan tahay le iska dheh, sababtoo ay gabadha ma kala yaraystaan saaxiib.
Si fiican. Horta dooq ahaanteyda aniga nolosha aan wadaagaya ka sokow, gabdho ahaan, Soomaali ahaan, gabdhahiina haddii cayiliyiin haddii jeceliyiin aniga waa wada jeclahay, laakiin markii dooq nolol la wadaagis markay tahay, isnayla ayaan jeclahay. Hana i weydiinin sababahan ku jeclahay.
Qasab waay, qasab waay, sababtoo ee waay aa ku jeclaatay gabadha isneelada eh, sabab?
Horta qof walba dooq ayuu leeyahay. Aniga dooqayga waxay noqotay isneeladaas inaan nolosha la qaybsado. Sababtaan u doortay mise aan u jeclaaday inaan gabadhaasi qalanjada ah mise aanan cayilnayn, caatada ah oo isnaylada ah oo dhuuban inaan nolosha la qaybsado wax kale ma ahan. Different horta uga horeyn waxaa u dhexeeya, tan buuran horta way khasaaro badan tahay.
Maxaan jira haddana? Maxaa cuntada may gaadishaa?
Aniga FMkayga weydiismaano.
Ha, waa bee khasaare aan cunto u arkaa ma.
Cunto keliya ma ahan, khasaaradu way badan tahay, ma fahantay?
Maxaa waay marka khasaarada?
Saaxiibo, caafimaad, xaalad caafimaad aan jirta.
Maxaa waa tan weyn ma jirintaa?
Ma jirno. Dileen.
Maxaa waa sababta ii sheegtay?
Ya.
Ay, sababta maxaa waay?
Sababta labadooda waxay kala duwan yihiin, midda caatada ah iyo midda aniga ahaan saan u fahansanahay. Midda buuran way khasaaro badan tahay. Markii way khasaaro badan tahay ku dhahayo, sometimes waxaa laga yaabaa inaad shaqa aado, aad soo laabato.
Kaftan waaya, serious aa u qaadanana. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad shaqo aado, shaqadii markaa kasoo laabato oo aad aragto xaaskaaga oo jikada ku jirta, cunto ku samaynaysa, weliba cuntooyinkaan jecleed oo kale. Xaaskaaga waad jeceshahay, waxaad jeceshahay waqti qurux badan inaad la qaadato, mar kastana aad ka qasosiiso, aad ka farxiso, oo weliba xaalad walba, mood walba la gasho, kan ugu enjoysan weliba. Okay, jikada ayaad ugu gashay, adigo weliba labiskaaga iska wataa, iyadoo weliba wax jarjaraysa mise wax samaynaysa ayaad habsiisa mise aad qaaday. Jikada waxay leedahay ama madbaxa wuxuu leeyahay meel derbi Derbi la dhisay oo alaabtii wax lagu jarjaro ma lahano.
wax lagu jajaro. Faham waa.
Haa, derbigaasi aa laga yaabaa inaad qaadato, ayada inaad qaadato oo derbigaas aad saarto. Inaad saarataa laga yaabaa oo howshiina meeshaas aad kasii wadataan. Laakiin ay buurinaya kusoo hartay. Horta ugu wanaagsan ku qaadi leedaa dhib ah. Tan xigta, meesha markaa saartid alaabta jajabaysa iska daaba, derbiga inuu jabo waa laga yaabaa.
Intaasaa ku diiday miyaa saaxiibka meesha? Okay, thank you so much akule dooqaaga aad iyo aad is cajibi. Sidoo kale meesha maxaa iga soo baxday mogtahay? Keliya inaadan ahayn macalinka jaceylka, inaad tahay macalinka romantika.
Waryaa,
Meesha taasa iga soo baxday, fahanti? Marka anyway, asxaabta, waxaa hadda muuqaalkeena intaasaan kusoo gogoweynaa. Sidoo kaleet waxaa Muhanad.
Mideeda kale, FM-ka hadda ugu dambeeyaan gashtay, kaftan ayay iga tahay, ma fahmino.
Waa iska caadi, wax walba waxa waaye tusaale usoo qaadan kartaa adoo oo kaftamaysid, taasna enjoynimada ay ka mid tahay. Thank you so much aan kuleeyahay Muhanad Cadde. Marka aniga waxaan idin leeyahay daawashada muuqaalkan aad iyo aad aa ugmahadsan, sababtoo ah macalinka jaceylka ma ii inaan wax bartaa inta soo istaagay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmana waxaan idinkaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.